Waxaynu ka hadlaynaa galgaladka iyo rafadka ay rafanayso maanta aynan xukuumaddii Muuse Biixi garwadeenka ka ahaa, xukuumaddii mataqaanaa aynan fashilka aynan caanka ku ahayd, xukuumaddii ceebta iyo mataqaanaa bulsho kala qaybinta caanka ku ahayd, xukuumaddii nacaybka ay u qabto haldoorka iyo indhalgaradka iyo mataqaanaa geesiga reer Somaliland caanka ku ahayd ayaynu barnaamijyadan ku wadaynaa. Waxaynu jecel lahay inaynu wax saxno oo aynu saxno mataqaanaa nimanka heegada la baxay ee Muuse Biixi kow ka yahay ee Maxamed Kaahin ku xigo. Ilaahay u naxariistay gabigii Sanaa Carabi baan xasuustay, wuxuu yidhi: "Cankabuudka caaradu xidhiyo, cankabuudka caaradu xidhe lagu ciyaaraayo iyo wiil cartiisi qabo kibir la ceeryoomay, cindallaahi way siman yihiin, waana laba cayn," buu yidhi. Cimrigiisa nimaan laasanayn looma caal helo. Gabaygaa anigu caawa waxaan ku mataalayaa ninka la idhahdo Muuse Biixi. Inan gobolladii galbeedka ayuu maraamarayaa. Isbahaysigu muuqaaladeenna ha fogeeyaan, hana gaadhsiiyaan dadka maangaabka ah ee mataqaanaa rajaynaya in Muuse Biixi soo laabto oo xukunka ku soo laabto. Inan inta mataqaanaa wuxuu yidhi amba faydniyo maxaa lay fari, inta ragga waddanka xaaladdiisa xogogaalka ay joogaan Muuse Biixi ma soo laabanayo, inan mana soo noqonayo, dib oo dambaysana Somaliland Muuse Biixi ugu talin maayo. Xalay waxaanu faafinaynaa muuqaallo isagoo mataqaanaa Arabsiyo iyo Wajaala maraya, uu cagadii biyaha ahayd uu cabbayey ka khakhayrayey. Oto codkayga si fiican ma loo maqlaa mise looma maqlo? Iisoo qoro commenti. Maxamed Siciido soo qor. Enan waxaa la baashu maalintiina waa habar habar, habeenkiina waa oday oday. Wakhtigii waxaa la galay mataqaanaa enan wakhtigii haanka la isugu dhufanayey bay gashay. Enan 17% percentage ayuu wataa Muuse Biixi codka enan Somaliland. Markaan Ilaahay aynu ka baqayno, aynaan bini'aadan cisaynaynin. Waxyaalaha aynu arkaynay ee mataqaanaa liidashada iyo maanyaraanta, iminka Boqor Cismaan Buurmadow oo kale waa la leefleefayey, heegaana leefleefaysay. Waxaa leefleefayey heego, waxaa leefleefayey nimankii shalayto wasada xaaraanka ku sheegayey, waxaa leefleefayey nimankii shalay caayayey, isagana eegnaa halkuu ka soo durduriyo, yaa halkuu ka soo durduriyo ayaynu eegaynaayo. Hadalkeenna badan Buurmadow ku khasaarayn mayno, waynu eegaynaa halkuu ka soo hadlo. Taa markan halkaa ku dhaafo, madaxweynihii la doortay ee aan farteeda ku eednay ee maanta mataqaanaa yidhi Habar Jeclaa la dhahdaa calan calan samaysta oo SPB hadeeg kanna tuura buu yidhi, kaa tuura buu yidhioo kan samaysta, kan anaa Hargeysa la joogaya buu yidhi, Hargeysa ayaan kaga talinayaa. Waa ina Biixi, waa ina Xuseen, waa ninka Hargeysa boobay ee beertii Cismaan Dacas weli haysta, waa ninka aabbihii halka baloodh ku lahaa Gol Janno ee weli hooyadii degan tahay, ee maantana sheeganaya Hargeysa kala badh, maantana codka ka doonayaa tolkii oo tolkii baa tihiinee reeraha kale innaga isaga dhow intuu boobay dhulka ka qaaday. Waxaynu ka shaqaynaynaa oo aynu isla garab taaganay waxa weeyaan in halka Somaliland baa la yidhaahdaa hal nin damaciisa ama doonistiisa waa Muuse Biixiye aanay ka shaqaynin. 7 sano waxaanu ka ilaalinaynay inaanu toos u weerarno, laakiin imika toos baa loo weerarayaa. Annagu odhan mayno ciidan buu ka soo cararay, Oran mayno cid baa laga haystaa, laakiin waxaanu leenahay isagaa ugu talagalay in nimankaana la xidho, qaybta 12aadna jabto. Maantana isagaa doorasho u taagan. Inanka dooranayo aday ku taallaa, kuu diidi maayo anugu, laakiin waxaan kuu sheegayaa dib oo dambaysa Somaliland inaan Muuse Biixi ku talin doonin, xisbiga Kulmiyana waanu ka talin doonin. Kulmiya wuu dhintay, Kulmiya waa la aasay. Kulmiya wuxuu ka yimi oo laga soo doortay waxay ahayd, markaan runta kugu dhiijiyo aan waxba ku meeraysanin, Habar Jecle dhexdeeda. Habar Jecle dhexdeeda ayaa ahayd. Habar Jecella way aastay. Yaa xaqu daayimullah ayuu qaatay. Haadaa xaqullah, xaqu daayimullah, haadaa xaqullah, xaqu daayimullah. Inan Kulmiye waxa naga joogay waa horgallo, waa niman horgalla. Waar inoo sheergaraya isbeddel doonkow oo barnaamijka noo kala kiciya. Inan ha dhegaysanina yararka heegada ah ee qalbiga xanuunayo ee halhalka milyan, 1 milyan ayay u samaynayaan inay waddanka ku baabi'iyaan. Way naxaan markay arkaan, way naxaan markay arkaan calanka Somaliland ku arkaan qolada mucaaradka oo xidhan. Maxay la naxaan? Waxay la naxaan inaannu qarankayaga jecel lahay, inaannu jamhuuriyaddeeda jecel lahay, inaannu Somaliland jecel lahay. Waxaanay u naxayaan waa masaariif weeye, waa hantida qarankoo la boobo weeye, waa xafiisyadii institutionka dowladda oo heega qabsatay weeye. Qaar baa ka hornaya ciidamada ha ka hadlin, ciidamada dhexdooda ay qabsadeen weeye. Adeerow, ciidamada dhexdeedii oo heegaysan weeye. Ciidamadu waa aniga. Adeer, ninka igu leh ciidan ha ka hadlinow, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Shalay marka aniga oo shacaba halkaa beerka dhiganayey ee ka ciidanka sheeganayana cararayey, maxaan anigu ahaa markaa? Su'aashaa ka jawaab. Ina Biixi iyo xukuumaddiisu waddanka ha iskaga tagto, iyadoo mataqaana maanta aan cidi waxba uga daba tegaynin, iyadoo aan cidi mataqaana uga daba tegaynin mataqaana in lasoo qabto oo sharci la keeno, ha iskaga tagto. Haddii cod gaadho, codka waxay ku arki doontaa mataqaanaa inay la kulanto 7da subaxnimo codaynta, inay mataqaanaa ay noqoto sanaaduuqda isbahaysigu ee Kaah iyo Cabdiraxmaan Cirro ah in lagu kala yaaco. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah lacallaka tuflixuun, aayad Qur'aan ahayd. Inan dadka maanta ku doodaya inan ama leefleefaya ama ka shaqaysiinaya sistamkii jeegaanta, war jeegaanti way baaba'day. Waxaanay baaba'day markii Muuse xilka hayay. Maalin fartayadii waannu eednay. Annagu ninkaa Cabdiraxmaan Cirro la yidhahdanu codaynaynaa. Cod Habar Jecloo Cabdiraxmaan Cirro maanta ka leexdaahay waa cod gunnimo qaatay, gunnimo. Muuse Biixi wuxuu ammaanayaa, wuxuu golayaasha la taagan yahay Ibraahim Duufla, ninka la yidhahda Ciidagale tolkii dayriyeen. Tolkii baa dayriyey, waa Duufle. Duufka iyo balqanka iskama duwo. Ibraahim Duuflaha caynkana wuxuu qurbaha tegey haddaa aabbahay awowgii buu leegi. Inaa Biixi hankiisu waa kahaa. Waana ninkii Habar Jeclada gobollada bari ku sheegayey dad jaahiliina. Maanta maxaad iigu soo xiista? Wuxuu yidhi xayawaankuba u kala yaqaanaa xaafaddu yahay, xaaraamiyo maxaad bari igu xishoon weyd? Xayawaankuba wuu kala yaqaanaa xaafaddu yahaye, xaaraamiyo maxaad bari igu xishoon weyd? Ninka Habar Jecle maanta waa Muuse codka u doonaya. Waxaanu leenahay bari ka xishood. Bari Muuse cod uma yaallo, Kulmiyana cod uma yaallo. Bari wuxuu cod u yaallaa, galbeed wuxuu cod u yaallaa waa ninka qaranka badbaadinaya. Ninka qaranka badbaadinayana Waa ninka Kaah wata iyo ninka Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Cirro waa madaxweynaha Somaliland 2 bilood ka bacdi. Barnaamijku wuxuu noqonayaa barnaamij wax badan soo kordhiya. Intaa haddaan intaa ku dhaafo mashruuca inuu Siciid ka shaqaynayo ee Buur Madow ninka la yidhaahdo ee Biciide, mashruuciisa inuu Siciid uu ka shaqaynayaa, dhallinyarada aan isku Habar Jecelnay waxaan leenahay degdeg uma fiicna, degdeg waa camal sheedaan. Buur Madow ninka la yidhaahdo iska fiirsada. Ninka Buur Madow la yidhaahdaay sandalo soo jireena ma aha, waa sandalad uu isagu isku magacaabay weeye. Wuxuu doonaha ka shaqeeyo waa mashaariicaysta. Dhallinyaradii shalayto joogtay Muqdisho ee Habar Jeclo waraysta, Jundi Siciid waraysta, Cabdilaahi Cabdiqani waraysta, ragga Habar Jecla shalayto Muqdisho joogay wuxuu Buur Madow ku sameeyey waraysta. Annagana waraysto Somaliland joogna waxa Buur Madow uu ka shaqeeyo. Ma maagayna mana caayano, laakiin xaqiiqadu waxay tamaan kuu sheegayaa. Ama siyaasi noqoo siyaasadda ku beer, ama nin iska noqo Habar Jecla waddankiisa ku nool, ilaa sandalad awowgaana ma hayn, aabbahaana ma ahayn boqorow. Taa marka laga tago, Muuse Biixi buu Buur Madow dhisayaa. Waa hadal saxiixa, waa hadal aan laga leexanaynin, waa run uu dhisayaa. Anaa ku caddaynaya, ama soo dhowey amaa soo dhoweyn. 7 sano lacagtood buu siiyey ninka la idhahdo inuu siiyey. Suldaanka guudna sawir buu la gelayaa. Ragga ka shaqaynayaana waa raggaan soo dhigay sawiradooda, waa Baasha Morgan iyo Jaamac Aadan ninka la idhaa Jackaraaciin. Labadaba waxay gogol xaadhayaan Buur Madow sawir la galo suldaanka guud oo la dhaho Habar Jeclooy, waxaanu dhisanaa Kulmiye. Alaa tacqiluun, alaa tabsuruun, alaa tafakaruun? Yaa maanta maalintii dhallinyarada Habar Jecel khaldaya maaha. Nimankan lacagaha qaadanaya ganacsatada ah, nimankan Carabta ka yimi ee Buur Madow iyo Jackaraaciin leh, ee ninka la idhaa Baasha Morgan leh, waxaanu idin leenahay adeer, maanta waan soo jeednaa. Nin Habar Jeclana khaldi kari maysaan, annagana khaldi kar. War noo faafiya isbaldadoonka barnaamijka wuu soconayaa, nina laga xishoon maayo. Runta iyo xaqiiqada mustaqbalka ummaddan iyo deegaanka nina laga xishoon maayo. Haddii hore looga xishooday nin tuuga oo mashaariic wata oo deegaanka magaciisa intuu ku cuno faamilkiisa geliya, ma shaqayn doonto. Tan labaatan jiro qoryahooda sitaan kow ka ahay baa ilaaliya. Labada nin ee caawa suldaanka sawirka la soo galay ee Jackaraacinyo la yidhaahdo inan Basha Morgan gaadhsiiya warkan, labadiinnaba heegaad ku maran tihiin. Ama niman Habar Jeclaa noqda ama niman heegaa noqda. Hadal dambena mataqaanaa hoos laydii oran maayo. In badan baan hoos idiin nidhi, hoostood qaadi weyda, public baa laydii oranaya. Soo dhoweynta Buurmadow nin kastoo ka qayb qaado aday ku taalla, aniga nooma taallo. Ma oranayo inaan soo dhoweynin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Buurmadow wuxuu socdaa waxa weeyaan waa mashruuciisii, waa mashaariicaysta. Doorkan mabda' baa yaalla, ummad dhan bay taallaa in la badbaadiyo. Mashruucna ka yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud bushay mataqaanaa sanka naga marmarinaya Buurmadow. Maantana Buurmadow wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud maaga caaya. Shalayto Dhulbahantuu hiilinay, Hartibuu fitada ka leefay, raggii ay isku laayeen. War waxaan ka baxa, boqor baad sheeganaysaa, anaa kow ka ah. Waan ku cellownay. Maantana Isaaq buu iska dhigay nin hiilinaya, ninbuu hooyadii caayaya iyo inan ayadii. War dumarka iyo xaaska iyo dumarka iskama marno. Arrinkaana waxaan ku saboot garaynayaa.
Xaalku ka bixiyey Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir baan ku taageersana. Raggu islaayaa, nasabiyaddeeda muu caayin. Kelmad buu wuxuu yidhi: "Waad naga nasabiyad yarta." Dee Daarood inuu iga badan yahay ba waan oga. Daarood 7 nin ah ayuu dee isaa waddanka yimi, laakiin wuu ka tayo badanahay, ka maskax badanahay, ka cudud iyo caqli badanahay. Buur Madow waxaan leeyahay, nin baa iska caydaye, annaga nama mataashid, adaa caayay ninow, waayo waddadii baad ka leexatay saxda ahayd. Heego waxa kuu qabata Buur Madow ceeb ma jirto. Buur Madow 2024-ka bishii koobaad waan imanayaa, coodallaan ka soo gelayaa, xiniyaan isticmaalayaa, ii kaalaya, hubkiina soo qaata. Maxaad u iman weyde? Se fulaynimo maaha.